Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii koowaad ee ardayda macadka Alrida ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Xalfadda waxaa ka qayb galay isimo, culimo, madaxda jaamacadaha, maamulka macadka, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha macadka Alrida Nabadoon Maxamed Faarax oo ka warbixiyey taariikhda macadka ayaa sheegay inuu u gaar yahay dumarka.
Macadka Macadurida wax yar waxaa la furay insha Allahu tacaala, haddii uun aan warkayga israacsado, sanad dugsiyeedkii 2018 2019. Ilaa iyo hadda dad aad iyo aad u badan ayaa macadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqay cilmigii ka baxahayay. Macadka waxaa wax ka barta gabdhaha, raggu kuma jiraan. Macadku wuxuu wax baraa dumarka keliyeed, dumarka ayuu khaas u yahay. Waxayna gabdhuhu bartaan shareecada islaamka oo aasaas u ah nolosheenna, midda aakhiro iyo midda adduun labadaba. Macadurida wuxuu leeyahay manhaj habaysan loogu talagalay in ay waxa weeye dadku wax ku fahmaan, asal iyo baysna u ah, asagana gaar u ah, kana soo jeeda halka shareecadeenna asalka u ah boqortooyada Sacuudi Carabiya ama aanu xajno. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala na makaniyey inuu manhajkaasi ka yimaado. Waa manhaj macadka u khaas ah, gabdhuhuna waxa weeye ay maasha Allah si fiican ay wax uga bartaan, waxa weeye in badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudeeyeyna ay wax ka bartaan. Waxyaalaha Macadurida uu khaaska leeyahay waxaa ka mid ah, Macadurida kama qaado waxa weeye ardayda ama waxa weeye dumarka tabarta yar. Min maalinkii la furay ilaa iyo hadda oon u malaynaya 6 sannadood inay tahay, ardayda noocaasa ama tabarta yar ama aan iska bixin karin, asagoo ka indilaaqaya macadku shareecada islaamka lacag ma weydiiyo.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa munaasabadda ku soo bandhigay aqoonta ay barteen.
Bismillaah, magaca Ilaahay ku bilaabaya. Ali Arraxmaan, naxariista guud lahaa, Arraxiim, mida gaar ahaaneed lahaa, muslimiinta oo dhan u naxariistay. Iqtarabati, way dhowaatay, asaacatu, saacadii, wanshaqa alqamara, dayaxiina wuu kala dilaacay. Wain yarow, hadday arki lahaayeen, aayatan, aayad, yucriduu, way ka jeesan lahaayeen. Wayaquuluuna, waxay dhahayaa, sixirun, waa sixir, mustamirun, maraya. Wakadabuu, way beeniyeen, watabacuu, way raaceen, ahwaa'ahum, nafafkooda. Wa kulli amr, amar kastana, mustaqirun, mid maraya weeyaan.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Waxaan ka akhrinayaa xadiiska shariifka, laba xadiis, midna uu yahay min akhlaaq alxabiib, midna uu yahay assaci cala alarmalati waalmasaakiin.
Isimada iyo madaxdii kala duwaneed ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa dardaaranno kala duwan u jeediyey ardayda, halka ay sidoo kale bogaadiyeen maamulka macadka.
Xaflad keligood gabdha ku qalin jabinayaan oo diini ah oo tafsiirkii iyo axaadiistii iyo qur-aankii intaba ay marahayaan, waa tii iigu horraysay adduunkaa soo maro. 70 iyo dhowr sanaan marahaya, kow bay ii tahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay marka koobaad hambalyo, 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 hambalyo.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda qalinjabinaysa iyo kuwa ku xiga. Aad iyo aad waxaan leeyahay dadaala, waxaad barateen waalidiintiin iyo dadka guriga jooga uga sii faa'iideeya. Waa wax loo baahan yahay shareecada islaamka. Gabar wax baratayna waa bulsho wax baratay.
Aad iyo aad ayaan intaa faraxsantihiin oo kale ayaan idinla faraxsannahay, waan idin soo dhowaynaynaa. Ilaahiygii idin waafajiyey inaad macad shareecaha dhammaysaan oo ka qalinjabinaasaanna, waafajintu waa wax gaara, waa inaa Ilaah uga mahad celisaa.
Waxaan leeyahay waxaa beerteen geed aan maanta midhihiisa qayb ka mida aanu na anfacday. Insha Allahu biidnillahi kariim waxaan rajayn doonaa inay naafici doonaan maadaama ay yihiin gabdho.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay nagu anfaco muslimkana gaarsiina insha Allah iyo deriska, weliba deriska inta kulan oo kow. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhaahdaa qofka bini'aadamka qofka la nooshahay baa loo baahan yahay inaad guriga inaad ka asaabsateen.
Markii ay munaasabadda soo idlaatay kadib, waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda, halka sidoo kale ay dhankooda abaalmarino ku maamuuseen maamulka macadka iyo macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.